Maxaad kala socotaa dhacdooyinka la yaabka leh ee maanta ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho? Maantay waxaa dhacaysa ciyaar u dhexeysa kooxaha Dekedaha iyo Horseed. Horseed ayaa hogaaminaysa horyaalka dalkeena Soomaaliya, walow ay isku dhibco yihiin kooxda Muqdisho City Club oo iyaduna berri ciyaari doonta. Kooxda Horseed ayaa 1-0 ku dharbaaxday kooxda Dekedaha, halkaas gool oo u dhaliyay ciyaaryahankooda lambarka 10aad Farxaan Xidig. Horseed ayaa dardar garoonka la soo gashay, waxaase hal goolka markuu dhashay garoonku isku bedelay sawaxan iyo buuq. Ciyaartu markay dhammaatay waxaa garoonka ku soo yaacay taageerayaasha kooxda Horseed oo aad u xamaasaysnaa kulankii galabta. Kulankan ayaa ah kulankii ugu dambeeyay oo ay ciyaaraan horyaalka. Haddii Banaadir laga badiyana ayaga ayaa qaadi doona horyaalka. Booliska ayaa xakameyn waayay taageerayaasha, waxaana taageerayaasha lagu fasaxay garoonka, waxaana sida aad arkaysaan taageerayaashu ku yaacayaan garoonka. Buuq iyo sawaxan dheer kadib, ciyaartoyda ayaa isaga baxay garoonka iyagoo ka baqay inay wax gaarsiiyaan taageerayaashu. Sidaan ayay ahayd ciyaartii galabta. Halkani waa garoonka Stadium Muqdisho. Waxaa soo dhammaatay ciyaar u dhexaysay kooxaha Dekedaha iyo kooxda Horseed. Kooxda Horseed ayaa 1-0 ku awood roonaatay, halkaas gool oo u dhaliyey xidiga Farxaan Xidig. Ciyaartu markay dhammaatay kadib garoonka ayaa isu bedelay buuq iyo sawaxan kadib markii ay taageerayaashu ku soo xoomeen gudaha garoonka. Booliska ayaa xakameyn waayey taageerayaasha. Booliska ayaa hadda kala eriyey taageerayaasha oo garoonka ku soo xoomay kadib markii ay buuxdhaafiyeen gudaha garoonka.